Munaasabad ballaadhan ay ku qalin jabinayeen in ka badan 2000 oo arday ahna difcaddii 12aad waxna ka baranayay jaamacadda Jigjiga ayaa ka qabsantay magaalada Jigjiga, waxaana kasoo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan iyo madaxweynaha jaamacadda iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda deegaanka Soomaalida. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Ibraahim Cusmaan.
Ardayda maanta qalinjabisay iyo waalidiinta la soo daashay iyo weliba macallimiinta garabka siiyey, waxaan idin leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Maanta heerkaad soo gaadheen waa bilow weeye. Waxbarashadu sidaan wala ogsoonnahay tun meel kale hadda isku istaajisa maaha ama ku dhammaato maaha. Marka maadaamay bilow tahay, waxaa loo baahan yahay in dadkeenna iyo dalkeenna iyo deegaankeenna sidii loo baahnaa wax loogu qabto, in waxbarashada heerkan heerarka kale ka duwan ee kasii sarreeya sidii loo baahnaa loo sii xoojiyaa loo baahan yahay. Arrinta labaad, waxaan rabaa inaan xaggan ka ifiyo baahi ballaadhan inuu ka jiro deegaankeenna. Keliya jaamacadaha hadda jira deegaankeenna kuma filla, kolleejyada hadda jira deegaankeenna kuma filla. Waxaa muhiim ah heerkeen saamigeen ku lahayn heer federaal, isbeddelka hadda iminka jira waxyaabo badan uu ka beddelay baa jira, waxyaabo badan oo kor u qaadmay baa jira hadda. Heer deegaanna sidoo kale. Hadda ka hor deegaankeenna dadkii maamulayey marka la eego heerka waxbarasho iyo maaragtay heerka garaadkooga siyaasadeed, wax badan oo iminka kaga duwan yahay baa jira. Marka sidaa darteed waxaa loo baahan yahay baahida ka jirta deegaankeenna sidii loo baahnaa in wax looga qabto. Ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Jijiga diyaar inay u noqdaan baa loo baahan yahay inay wax ka qabtaan. Mar labaad hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Geesta kale waxaa isaguna halkaas ka hadlay madaxweynaha jaamacadda Bashiir Cabdulaahi.
Dhammaan ardayda maanta ka qalin jabisay dufcaddan 12aad ee jaamacadda Jigjiga, aniga oo mar labaad kusoo noqday ku dheeraan maayo. Waxaan jecelahay inaan farxadda idinkala qayb qaadano. Bagaad maanta waqtigan soo gaadheen, bagaad faraxdeen, hambalyo, hambalyo, congratulation. Sidaad la socotaan, fursado waxbarasho oo aad sii wadan kartaan baa idin hor yaalla, fursado shaqaa idin hor yaalla. Waxaa loo baahan yahay fursadahaasi hadda madaxweynuhu uu sheegay isbeddelka hadda la socda oo waqtiyo fara badan oo hore arday baajajkiinan oo kale ah ayna helin inaad sidii la rabay uga faa'iidaysataan. Waxaan rajaynaynaa jaamacadda Jigjiga inay garabkiina taagan tahay, wax kastoo aad u baahataan inay idinla qabanayso, haddii ay noqoto waxbarashada, hadday noqoto shaqooyinka iyo hadday noqoto waxyaabaha kale ee la xidhiidha ruuxa noloshiisa in la dhiso. Waxaan jecelahay waalidiinta inaan halkan uga hambaliyeeyo dadaalka ay sameeyeen wakhtigaasi adag oo keligeen maaha, waddanka oo dhan iyo adduunkaba xanuunada ka dhacay, dhibaatooyinka ay waxbarashada ay joojiyeen, iyagoon u dulqaatay, dadaal badan muujiyey, ardadayna garab siiyey. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Intaas ka bacdi waxaa bilad sharaf la guddoonsiiyey ardaydii dhibcaha sare keentay.
Yahye Xasan Maxamed, 3.65. Haloo sacbeeyo Yahye.
Ugu dambeynna dareenkooda waxaanu wax ka weydiinay ardaydii qalin jabisay.
De kolley maanta dareenkayga lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan joogaa maalin aad u sugayey, farxaddeydii weeyaan. Waqti badan bay igu qaadatay inaan maanta oo kale soo gaaro, aadna waan ugu naawilayay, rajadeeda weeyaan, in badan aan ku taameeyey.
Marka xigto, wallaahi maanta farxaddayda lama soo koobi kara, waa 100% baan leeyahay. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaya cid kasta oo ka qayb qaadatay waxbarashadeeda inaan maanta heerkan gaaro.
Waxaan dareemayaa farxad aad u ballaaran maadaama maxaa aan maxaa shahaadadii labaad aan xaggan ka qaatay.
Waxaan ka qalin jabiyey departmentiga journalism ama saxaafadda. Ilaahay baa mahadle. Horta waxaan ahayn arday runtii 9 bilood baan fasax ahayn oo xanuunka corona awadii ay waxbarashada u xidhnayd. Maanta aad iyo aad baan farxadda ula qaybsanayaa ardayda, gaar ahaan galaaskayga.
Nuur Aadan Mire, Horn Cable TV, Jigjiga.